Waxay ahaayeen kuwo bahalo ah. Waxay igu soo celiyeen geedkii aan u aaday in aan qoryo ka soo guro si aan u shidanno oo aan uga helno diirimaad. Waxay iigu soo celiyeen si ay iigu kufsadaan.
Wax shaki ah kama qabo in kufsiga loo isticmaalo hub dagaal oo dadka lagu argagax geliyo, waana ka warhayaa sheekooyinka naxdinta leh ee ay dumarka wajahaan.
Kaltuun waa 40 jir. Waxay ka soo jeedaa galbeedka Daafuur, halka ragga kufsadayna ay ka tirsan yihiin ciidamada taageerada degdega ah ee RSF. Kooxdan hubaysan ayaa lagu eedeeyaa inay geysteen gaboodfallo badan oo ka dhashay iskahorimaadka, kaasoo ku salaysan isir nacaybkii horey u jiray.
Waxay iila soo baxeen qoryihii ay wateen, waxayna i weydiiyeen halka aan u socdo. Markii aan u sheegay in aan guriga eeddaday u socdo, waxay igu eedeeyeen in aan ka tirsanahay ciidanka nabad sugidda. Waxaan arkay nin kale oo guriga ku jira oo siibtay nigiskii. Waxaan isku dayey in aan baxsado, laakiin mid ka mid ah askarta ayaa si xun ii garaacay, waxaana ku dhacay dhulka. Waxay igu hanjabeen inay i dilayaan haddii aan dhaqaaqo ama aan qayliyo. Saddexdooduba way i kufsadeen, weliba hal mar ka badan. Kadib waxay igu celiyeen baabuurkoodii, waxayna igu tuureen waddada dhinaceeda markii ay qorraxdu dhacday. Waxaan rabay inaan isdilo, laakiin waan isceliyey. Waxaan ku laabtay guriga, cidnana uma sheegin wixii dhacay.
Kaltuun oo ku noolayd magaalo taariikh ahaan calaamad u ah awoodda Afrikaanka madow ee Daafuur iyo caasimadda dhaqanka ee boqortooyada Masaalit, ayaa hadda waxay ka soo carartay ninkeedii iyo carruurteeda oo xanuunsan.
Mararka qaar hooyooyinka waxaa lagu kufsadaa carruurtooda hortooda. Aniga laftayda hadda waan ka cararay Suudaan.
RSF ayaa beenisay in dagaalyahanadeeda ay ka dambeeyeen weeraradan xadgudubyada ah ee la xiriira kufsiga. Suudaan waxay gashay dagaal sokeeye bartamihii bishii Abriil kadib markii ay iskhilaafeen labada jenaraal ee ugu awoodda badnaa dalkaas.